Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah, waana guriga villada ah ee aad hadda arkayseen. Waa gurigan uu geedka ku hor yaallo. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u fiican oo istiraatiiji ah. Tusaale ahaan, walaalayaal, gurigani waddada hormarto waa waddo weyn oo waasac ah. Waddada waa aragtaan intay la eg tahay. Dhinaca kale ee kasoo horjeedka guriga ayaa taagannahay, waa waddo weyn. Gurigana waa guri villo ah, dhismihiisa uu macquul yahay. Qolal ahaan qolalkiisa ay badan yihiin, cabirka uu ku fadhiyo iyo guriga dhismihiisana uu yahay dhismo aad u fiican. Dhismo cusub oo hadda farta laga qaaday ma aha, balse waa dhismo tayadiisa ay fiican tahay oo qurux badan. Xaafadda uu ku yaalana walaalayaal waa aragtaan, ishaa idiin macallin ah. Guryaha ku dheggan ayaad ka fahmi kartaa. Dhinacan midigtaada ah waxaa uga dheggan gurigaas villada ah oo asagana madabka jaallaha uu marsan yahay. Gadaal waa ujeedaan, waa dareemi kartaan, guriga waa idiin muuqdaa. Geesaha dhinacan kale guryahaas kale ee villooyinka ah ayaa uga dheggan. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa meel deegaanka aad ugu fiican. Sidoo kale waa xaafad caan ah oo mustaqbalka horumar badan sameyneyso. Xaafadda uu ku yaallo gurigani waxa ay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Waddo 20 ka yar inaad aragto waa ay yar tahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan idiin faahfaahiyo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa degmo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada, waana degmo istiraatiiji ah oo degmooyin badan ee dhinacyada ay ka xigaan. Walaalayaal, sidoo kale waxaa degmadan ay caan ku tahay waxaa mara waddooyin laamiyaha oo halbowle ah, sida laamiga Soddonka, laamiga Wadnaha, laamiga Balcad aada. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa gurigani xaafadda Jungal. Jungal waa wada garanaysaan, waa xaafad caan ah, waa xaafad ballaaran. Walaalayaal, Jungale wuxuu uga sii yaalaa qaybta suka ee soo xigto laamiga Soddonka iyo dhankaas iyo Ceeltuba Weyne. Waa Jungale meelaha loogu jecel yahay. Sidoo kale laamiga kale ee Ramadaan iyo Guuleed isagana waad aadi kartaa oo uma dheera. Waddada dhinacan ayaa laamigaas aado. Guriga gadaashiisa xaafadaha ahna waxay ku tegayaan ama naga xigo laamiga weyn ee Soddonka. Labada laamina waa laba laami oo halbowle ah. Walaalayaal, dhanka cabirka haddii aan ka hadlo, gurigan villada ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah, waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah. Markii hore wuxuu ahaa boos weyn oo 20 20 ah, marka waa la kala gooyey, asaga iyo villadan ayaa loo kala qaybiyey. Qaybtiiba marka waxay noqonaysaa 20 10, waana cabir macquul ah. 20 10-ka meelaha qaar ee magaalada boosas ku yaalla ayuu ka waasacsan yahay ama uu ka weyn yahay. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan.
Marka idiin sharaxno oo faahfaahin idinka siino, waxaa laydinka rabaa inaad soo dirsataan qof wakiil ah oo gurigan villada ah idiin soo arko. Markaa ku qanacdaan oo laidiin soo arko, qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka iyo dhismihiisa, gurigan villada ah waxa uu ka kooban yahay afar qol. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka iyo jihada iyo waddooyinka, walaalayaal, gurigan villada ah waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Jidad ahaan marka la lahaana waa hal jidle, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Waddadan weyn ayaa hormarto oo aan filaya inay 20 mitir tahay. Saddexda dhinac oo kale waxaa ka xiga ama saddexda jiho oo kale guryo ay dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa marka ugu horeyso xagga sharciga. Marka gurigan sharcigiisa wax dhibaato ah ma laha, waa sharci saxan oo dhammaystiran. Haddaa waddo ka fiiri lahaydna walaalayaal, waddo ahaanna wuxuu saaran yahay waddo weyn oo waasac ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa lasoo geliyo. Waxa lasoo geliyo ama aan kusoo bandhigno Facebook iyo YouTube-ka waa wax aada u kooban. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.